Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdikariin Xasan Ashkar ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqasho ku jooga gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka iskaashiga labada dal iyo dib u furista safarada Sacuudi iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa kuwa xayirnaa. Wafdigan ayaa ugu mahad celiyay Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha soo dhoweynta uu sameeyay, iyagoona sheegay inay kordhi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdikariin Xasan Ashkar uu la yeeshay wafdigan ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku soo aadaya shalay xilli uu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta kulan la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta oo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.